Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada ah ee kaalinta labaad ka galay tartanka CECAFA ayaa waxaa maanta soo dhoweyn qaran loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo uu garoonka kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiintii kale ayaa mid mid u gacan qaaday ciyaartooyda xulka qaranka, iyagoo ku ammaanay guushii ay ka gaareen tartanka bariga iyo bartamaha Afrika iyo sida ay kor ugu qaadeen qaranka Soomaaliya. Macalinka xulka qaranka ee 17 jirada Soomaaliya, Salaad Faarax Xasan, oo garoon kula hadlay warbaahinta, waxa uu ka hadlay natiijadii ay ka gaareen tartanka CECAFA.
Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii natiijadaas wax ku oolkaa oo aan gaarnay. Inaan qaadno koobka muhiim maahayn, laakiin waxaa muhiim aheed inaan gaarno meesha ugu dambaysa. Runtii waddamo badan oo maaragtay aad u xoog badnaay oo ay ku jirto waddankii koobka haystay oo maaragtay Uganda ayaan ka badinay, oo asna kaalinta saddexaad galay, annaguna aan kaalinta labaad galnay.
Farxaan Duqo oo ah ciyaaryaankii goolasha u dhaliyey xulka qaranka kulmadii ay badiyeen Soomaaliya ayaa ka hadlay sida ay u dhacday ciyaartii u dambeysay ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Tanzaniya.
Waxaan ku dhowahay waddankayga hooyo ee Soomaaliya, inkastoo aana koob aana u wadin maanta, aa ka xumahay, laakiin waan rajaynaynaa inaan sanadka dambe aan baxno, insha Allah aan keeni doono, waana hubnaa. Tanzaniyana igama badin ee waxaa iga badiyey referee ma ahane. Koobka su u bilowda waa ujeedeen, suna ku dhammaada waa aragteen. Wax TV haddaa wadatiin dhammaan waa wada aragteen cayaarta u wada dhacday cayaartii ugu dambeysay. Marka waa ku faraxsanahay in aan imaano final oo aan galno kaalinta labaad. Runner maahan inay guul dareysatay, waa in ay gashay kaalinta labaad. Winner iyo runner, runnerkii annakaa qaadan, ayakana winner qaateen. Maahan inay u qaateen awood ay iga qaateen maanta ee maaha, waxay iga qaateen by referee. Refereega hadduu gacmaha iga xiro, waxaa dheeli kara male kubadda. Goolal caadi aan dhashtay waa nalka diida, nasiib xumo. Wixii ii qornaana dhacay, wixii Ilaahay qoray, wixii Ilaahay xaggiisa iga imaada waa qaatay, alxamdulilah.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdiqani Siciid Carab, waxa uu sheegay in guusha ugu weyn ee xulka Soomaaliya uu gaaray ay tahay in iyadoo aan laga badin ay finaal gaartay.
Markii aan imaanay cayaartii finalka ahayd ee bulshada dhan ay wada ogaatay in Soomaaliya ay usoo baxday cayaarta finalka ah, oo finalka ee ugu qiimaha badneed, badiskii laga badiyey kooxda Etoobiya, badintii laga badiyey kooxda Kenya, badintii laga badiyey dalka Uganda iyo barbarihii lala galay dalka Burundi oo wadankii lagu qabanayo ah, ayay Soomaaliya waxay micnaha finalkaas uga qiimaha badnaa ayadoo marna laga badin inay final tageen.
Shacab aada u tiro badan iyo mas-uuliyiin gacanta ku sitay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo caleemo qooyan oo ku sugnaa qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada ah, waxaana ciyaartooyda ay gacan qaadayeen taageerayaashooda soo buuxdhaafiyey waddooyinka caasimadda. Dhan kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa soo dhoweynta ciyaartooyda xulka qaran kadib waxa uu ambaxay magaalada Brussels ee caasimadda dalka Biljimka, halkaas ugu qaybgeli doono shirweyne looga hadlaya amniga Soomaaliya iyo dhismaha ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.